Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee raadiyaha Kulmiyey. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Nairobi u tagay xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ah oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo badan geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in howlgallo raaf ah ciidankeedu ka bilaabayaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay.
Maamulka degmada Xudur oo laamaha ammaanka magaaladaasi kala hadlay sugidda amniga Xudur.
Wadamada Soomaaliya iyo Serbiya oo heshiis ku gaaray amniga iyo difaaca labada waddan.
Ruushka oo duqeymo xoogan ka geystay magaalooyinka dalka Ukraine.
Ku dhowaad 100 ruux oo ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Xalab ee dalka Siiriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Khamiis ah, 28-ka Nofembar sanadka 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka soo saaray, Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Sumayo Daahirna way idiin waramayaan. Mar kale u diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Haddii aynu ku horeynana, wararka kasoo baxaya waa warar soo baxaya ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu gaaray magaalada Nairobi. Wafdigan oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Kenya kala hadli doona xiisada ka taagan Jubbaland. Ujeedka wafdigan ayaa lagu soo waramayaa inuu la xiriiro sidii meesha looga saari lahaa taageerada xukuumadda Nairobi ay siiso Axmed Madoobe oo mar kale dib loo doortay. Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladaha soo kordhay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Xiisada ayaa u muuqata inay sii baahayso, waxayna gaartay dalalka deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya oo labaduba saameyn ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isugu dayday inay dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin waxba kama soo bixin, waxaana taa beddelkeeda ay xiisada isku rogtay gacan ka hadal. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisada kadib markii ciidamadeedu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen Jubbaland, iyagoona ku taageerayay maamulka Axmed Madoobe. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Itoobiya uga faa-iideysanayso xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsaneyn Muqdisho iyo Addis Ababa oo horey isugu qabtay heshiiska badda ee Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee ee xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, wuxuuna khilaafka gaaray meeshii ugu sareysay kadib tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo oo ay qaadeen labada dhinac.
Markana haddaynu eegno, banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoosaaraheena duhur, Farxaan Maxamed Xuseen.
Banaanbax uu soo qabanqaabiyey maamulka Jubbaland ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana banaanbaxaasi inta badan looga soo horjeedaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland oo maamulka degmada ugu horeeya ayaa ka qayb galay banaanbaxa ka dhacay bartamaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadweynaha qaarkood ay sheegeen in markaasi ay si weyn ugu soo horjeedaan duulaan ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaadeen maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa sheegay in guud ahaanba sawirada laga fujiyo maamulka magaalada Kismaayo, isagoona markaasi sheegay in marnaba loo dulqaadan doono duulaanka lagu soo qaaday maamul goboleedka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa gaaray meeshii ugu adkayd, iyadoona dowladda federaalka haatan ay doonayso inay isbeddel ka samayso maamul goboleedka Jubbaland oo halkaasi ay ka saarto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo in ka badan 13 sano hogaaminaya maamul goboleedka Jubbaland.
Markana haddaan eegno magaalada Xudur ayaa waxaa kulan ku yeeshay maamulka magaaladaasi iyo laamaha ammaanka.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sugidda amniga Xudur iyo sidii looga hortagi lahaa weerarada ay soo qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Booliiska magaaladaas ayaa waxaa lagu sheegay in amar lagu siiyey soo qabashada dadka weli ka maqan gacanta cadaaladda, maadaama halkaasi dad rayid ah lagu dilay. Qaybtood ayaa lasoo qabtay oo weli la horgeynin maxkamadda ciidamada, halka qaybta kalena weli la baadigoobayo, kuwaas oo la sheegay inay ka baxeen gudaha Xudur. Dilka ay u geysteen dadka rayidka ah kadib, dadka deegaanka ayaa ka dalbanaya laamaha ammaanka in cadaaladda la mariyo dadka rayidka ahaa ee lagu dilay Xudur dadkii ka dambeeyey.
Markana dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo badan geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale magaalada Raaskambooni geysay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidamadan oo laga daabulay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan xoojinta ciidankii horey u geystay dowladdu deegaanadaasi. Taanka ciidanka kadib ayaa waxaa fagaaraha Raaskambooni kula hadlay Xasan Ciraaqi oo ka tirsan saraakiisha militariga Soomaaliya.
Garoonka Raaskambooni ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahay horey usii joogeen. Waxaan leenahay aad iyo aad muxuu ahay maaragtay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waa idinku faraxsannahay. Haddii Ilaahay shaqada aad qabanaysaan labadaa weeye. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo deegaan wanaagsan oo laynaga soo dhaweynayo oo waxa weeya haddii la ummad Soomaaliya ay degan tahay baa muxuu ahay yaa nimid. Xoogga dalka aad baa looga soo dhaweynaya. Waxaan rabnaa marka kow inay awaamiirta ay maxay siday tahay loo qaato haddii la yidhaahdo. Kala dambaynta waa inay ilaalisaan. Laba, xabad qash odhan kartaa ma jirto. Saddex, haddii layna shir lama ilaawaana inaan u dhigna haddii la yidhaahdo. Ugu dambayn garoonkanaad ilaalinaysaan. Boos baa laydin geynayaa. Booskaasaad deganaanaysaan. Magaalada lama aadi karo, xabad lama ridi karo. Waxaan rabnaa ciidankan waa ciidanka inagu soo biiray ee inaga soo horjeeday. Fiiriya bal, waa raggii inaga soo horjeeday. Waa la buuxaa. Hadda waxaan rabnaa kuwa kale inaga dambeeya ee ayaga ka dambeeya inaan keenno si nabadgelya inaan ku keenno haddii la yidhaahdo. Astaanta qaranka inaan ku ciyaarno maaha. Waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo iskadan isbatoore ma isbatoore baa ugu sarreeya dowlaha ciidanka. Lambarkaygaad qoranaysaa haddii la yidhaahdo. Muxuu maaragtay taliskeennu waa kanaa haddii la yidhaahdo. Jikadaana ciidanka muxuu haddii la yidhahdo raashinkaa looga qaadi. Waxaan rabaa ciidanka meeshuu degayo baan aad idiin tusinayaa, soo siinayaa. Haddii laynoo sheego waxaa degan ciidamada maxaa Kenya, qoryahooda xagganay ku xidhan yihiin. Xabad yaan xaggooda loo ridi, xabad lamaba ridi karaba. Shab sidaad u qurux badan tihiin inay quruxda haddii la yidhahdo u qabsoontaan u baahannahay. Yaa aaway Saalax?
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay sii xumaanayso xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwa oo isku haya arrimaha doorashooyinka ee ka dhacay magaalada Kismaayo.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in howlgallo raaf ah ay ciidankeedu ka bilaabayaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday in raaf ay ka sameynayso xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, islamarkaana raafkan uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo xilli kiisas ka dhan ah amniga Soomaalida dhexdeeda laga soo warinayay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay. Tani wixii ka dambeeyey Haashim Dhaqane Maxamed oo dhibaatooyin ka geystay waddankani Kenya, haween Soomaali ahna laayay, il gaara ayaa lagu hayay xaafadda Islii. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii, wadayaasha mootooyinka, wadayaasha takaasida iyo guud ahaanba ganacsatada xaafadda ayaa dowladda waxay u ballanqaadeen inay kala shaqayn doonaan wax kasta oo suuragelinaya in amniga xaafadda Islii la sugo. Gaar ahaan guddiga ganacsatada rag ka tirsan waxay sheegeen in si gaar ahaaneed loo beegsan doono dadka xilliyada habeenkii saqda dhexe ah socda iyo weliba dadka dembiyada geysta meelaha ay degan yihiin oo ciidamada howlgallo gaara ay ka samayn doonaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Raaf xoog leh baa dhici doona ay dhahday dowladda maanta. Tiidahaad ha loogu talagala adagoo wakhti xun socda haddaa lagu qabta adaa shaqa isku leh.
Ma dhihi doontid guddigii ganacsatada caawi hebel jirto. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh ninkii waxaa yeelay wixii adinka annaka iska halaynahayna. Dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii. Wax maanta wax dila waa Soomaali, wax hadaa waa Soomaali, wax isdhaca waa Soomaali. Tii hadday dhacday markaanay tahay hadda annaka waa ka gaabsanay. Waxaan u daynay dowladda inay shaqadeeda qabsata. Horta guddigan ganacsatada markii la aasaasayay sideedamihii markii la aasaasayay, arrinta waxay ahayd nimanka Soomaalida ah oo martida ah oo waddanka jooga oon luqadaha garanayn aad loo dhibi jiray. Marka annaka waxaan dadkaasaan daafici jirnay, laakiin hadda arrinta waa isbedeshay. Hadda Soomaalida Soomaali laga celinhayaa. Marka tii iidaheed waxay u baahan tahay markaanay taa, maadaama arrintii ay soo gashay Soomaali, nidaamkii marka hore loo shaqaynaya waa in la bedela. Markaan dadkii laga qabanayo oon u fakanayno oon annaka lahaynin ninkaanayta luqad ma garanayo, waa la dulmihaya, tii waa bedelantay, waa arkaysiin wax dhicihaya. Marka annaka waa u daynay dowladda shaqadaas, dowladdaan dhahnay shaqadiina qabsado, ayagana shaqadooda ay bilaabeen. Waxaa la samayni doonaa raaf cajiib leh ninkii waxaa yeelay wixii adinka annaka iska halaynahayna. Dhibka wuxuu ka socdaa marka Soomaalidii. Wax maanta wax dila waa Soomaali, wax hadaa waa Soomaali, wax isdhaca waa Soomaali. Tii hadday dhacday markaanay tahay hadda annaka waa ka gaabsanay. Waxaan u daynay dowladda inay shaqadeeda qabsata. Raaf xoog leh baa dhici doona ay dhahday dowladda maanta, tii lahayd ha loogu talagala adagoo waqti.
Isugu baahan yahay dadka dhan inay wada shaqeeyaan, security iyo shacabka oo dhan. Nin kasta wixii looga baahnaa ayaa meesha lagala hadlay. Waxaa markaa lagu heshiiyey in amniga la wada sugo, qof kasta oo meesha ganacsatada iyo shacabka dhexdeedaba ina wixii dhib u keenaya xaafadda iyo wixii amni dara xaafadda ka wada in laga wada shaqeeyo. Taasna go'aan baa isu xilqaantay ee u keentay hay'adaha security oo dhan si ay meesha u yimaadeen ay ugu wada soo qaybgalay iyo dowladdu sidii ay isu xilqaantay ee u keentay hay'adaha security oo dhan si ay meesha u yimaadeen.
Dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan dhanka amniga iyo difaaca labada waddan. Dowladaha Serbiya iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhanka ammaanka ah iyo tayeynta ciidamada ku saabsan. Wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kulan la yeeshay dhiggiisa dalkaasi ayaa la saxiixday heshiis ku saabsan dhinaca ammaanka, si gaar ah tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey in si wada jira ay isaga kaashadaan tababarada ciidamada, sugidda ammaanka iyo tayeynta ciidanka booliiska ee labada dal, si gaar ah booliiska Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Serbiya ahna wasiirka amniga ee dalkaasi ayaa sheegay in heshiiska ay Soomaaliya la saxiixdeen uu yahay heshiis taariikhi ah oo wax badan ka bedeli doona xiriirka iyo cilaaqaadka labada dal u dhexeeya. Dowladda Serbiya ayaa Soomaaliya u tababarta ciidamo boliis ah, kuwa oo haatan tababar ugu maqan gudaha dalkaasi Serbiya. Serbiya ayaa waayadii dambe sare u qaadaysay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda ka taageerta dhanka tayeynta ciidamada booliiska iyo qalabaadkooda.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halka warka duhur idinkaga imaanayo waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Ruushka ayaa weerar gantaalo ah ku qaaday kaabayaasha tamarta Ukraine, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in koronto la'aan degdeg ah la sameeyey. Qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa magaalooyin dhowr ah oo dalka ah oo ay ku jirto magaalo madaxda dalka Ukraine ee Kiev. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa soo saaray digniin weerar hawada ah oo dalka oo dhan sababtoo ah khatar gantaalo ah ayaa laga cabsanayaa. Waa weerarkii labaad ee bishan lagu qaado nidaamka tamarta ee dalkaasi, sida uu qoray wariyaha BBC-da Paul Adams. Iyadoo heerkulka uu hoos u dhacay, Ruushka ayaa marar badan weeraray shabakada korontada ee Ukraine intii uu socday dagaalka.
Ugu dambeyntiina, tobaneeye ka tirsan ciidamada Siiriya iyo dagaalyahanada fallaagada ayaa lagu dilay waqooyiga gobolka Xalab, halka oo ay kooxaha hubaysan ee Hayaad al Taxriir al Shaam iyo ciidamada huwanta ah ay cagta mariyeen ugu yaraan 10 goobood oo ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga ee Bashaar al Asad ee Suuriya, sida ay wararku sheegayaan. Kooxda la socodka xuquuqda aadanaha Siiriya ee fadhigeedu yahay dalka UK ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 dagaalyahan iyo askar lagu dilay iska horimaad ka dhacay waqooyiga gobolka Xalab, kadib howlgal ay qaadeen kooxda fallaagada ah ee gacanta ku haya dhul ballaaran oo ku yaala waqooyi galbeed dalka Siiriya. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhur aad kala socoteen KNN. Fi amaanillah.